Daawadayaal, imikana warkii oo fidsan. Guddiga gurmadka ee kahortaga caabuqa COVID-19 ayaa qorshe cusub oo ku aadan maalinta ciidda soo bandhigay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo loogu talagalay in munaasabada maalinta ciidda ay ku damaashaadaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo kala fogaanshaha bulshada iyo faafitaanka cudurka coronavirus. Shir xalay ugu qabsoomay magaalada Muqdisho habka online-ka guddiga gurmadka ee kahortaga cudurka coronavirus oo uu gudoominayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu xusay qorshe ay ka mid yihiin kala fogaanshaha bulshada iyo dhammaan talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ee qeybta ka ah ka hortaga safmarka ee COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabada ciidda iyo sidii dib loogu soo celin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban caalamka intiisa kale. Si kastaba ha ahaatee, guddiga kahortaga caabuqa COVID-19 oo isugu jira dhakhaatiir iyo wasiiro ayaa diiradda lagu saaraa arrimaha cudurkani oo Soomaaliya laga helay kiisas kor u dhaafaya ilaa 1000 kiis. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.